Shacabka ismaamulka Gaarisa ayaa waxa ay ka hadleen aragtiyadooda ku aadan bandooga wadankani Kenya guud ahaan lagu soo rogay ee xalayta dhaqan galay, iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ee ismaamulka Gaarisa sida uu saameeyey. Waxaa halkaasi ku sugan wariyahayaga ismaamulka Gaarisa, Cabdisalaan Dalmar, warbixintan ayuuna nooga diyaariyey.
Bandowga lagu soo rogay dalka ayaa xalay ka dhaqangalay, waxaana jira saamayn dhinac walba ah. Waxaana xalay xirnaa hoteeladii shaqayn jiray habeen iyo maalinba oo aan la xiri jirin. Waxaana ka mid ah hoteelka Red Sea, kaas oo dadka safarka ah ee ka imaada Mandheera iyo Wajeer ay habeenkii wax ka cuni jireen, maadaama basas badan ay habeenkii socon jireen.
Marka iyo aad baan uga xunnahay arrintan bandowga. Marka maqaayadda hadda way xiran tahay, waa ujeedeen kiisiyaha iyo meel walba ujeedaan. Annagana horaan muruqmaal baan iska marka ciyaali waxaan kursanaa. Aad baan uga xunnahay arrinta iyada. Waa sababu annaga waxaan nahay reer Kenya, meel kale wax u doonayna malahan. Gaarisa maan ku dhalna, Gaarisa maan ka shaqaysanaa. Marka arrintaas iyada dhabarjab baan ku tahay. Waa sababu ciyaal baan korinaa, maamooyin baa jiraan, aabbaa jira, hooyaa jirta. Marka arrinta iyada bandowgan waxaan codsanayna madaxda inay waa sababu arrinta arrin waxaa waaye kasta oo saameyn u yeeshay.
Dhanka kale, waxa uu cariiri ka jira wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Gaarisa, maadaama markii hore shacabka qaar ay habeenkii shaqaysan jireen, qaarna maalinkii. Waxaana hadda qof walba uu ku qasban yahay inuu maalinkii soo shaqo tago, habeenkiina intaan hal saac la gaarin uu u caraabo xaafadiisa. Shacabka ayaa hadda waxay dareemayaan culays dhinac walba.
Marka hore bandowga wuxuu yeeshay saameyn kala gedisan oo laba nooc oo kala dhiganta. Marka hore waa faa'iido horta bandowga, tallaabadan dowladda ay qaaday ee ku saabsan cudurka coronaviruska, sababtoo ah in dadka la kala xayiro waa wax fiican oo caafimaadka naga ku jiro, waa wax wanaagsan oo maaragta in dadka guryahooda ay kala aadaan, meelaha la iskugu imaado waa wax wanaagsan. Tan kale ee saameynta haddii aan ka hadlo, waxa waaye niyow shaqooyin anaga sida aragto aragtaa darwaliin baan nahay. Hade shaqadii aan ku jirnay iyo wixii dinay waa iska yaraadeen, waxaa yeelay saameyn buu nagu yeeshay bandowga niyow. Saameynta ku yeeshay waxaa weeye annaga habeenkii iska shaqaysan jirnay. Hadda waxaa la yidhi hal saac ka suka lama shaqayn karo, nool gurigiisa galaa la yidhi. Maadaama nool gurigiisa cararaya magaalada yaalla yaad qaadaysaa, adna inaad xaratay dadka ku kalifaysaa. Marka dee saameyn uu ku yeelanaya laasim waaye. Dhinac kale haddii laga eegana waa faa'iido, dee dadka aysan meel isugu imaanin oo micnaha la kala ilaaliyo oo dadka aan caafimaadka annaga ku jiro waa noo faa'iido.
Bandowga ka dhaqangalay guud ahaan dalka ayaa xalay keliya waxaa ka dhashay dhibaatooyin aad u fara badan, haba ugu badnaato jirdil ay geysteen ciidanka booliska. Inkastoo ciidankii xalay magaalada Gaarisa lagu soo daadiyey aysan dhibaatooyin muuqda aysan u geysanin shacabka, ayaa haddana waxaa jira falal ay ku kaceen ciidanka, kaas oo baal marsan xuquuqda aadanaha. Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.